Marka waa guddoomiyihii jaaliyadda reer Somaliland ee gobolka Miami. Marka adeer, waxaan horta maanta salaamna kaa gaadsiiyey dhammaan dadkii tolka ah ee meesha joogay. Marka fariin xalay waa nagii kuu farnaynu ku niri madaxweyne Siilaanyo naga gaadsii. Marka rag badan oo odayaala laynkay ku jiraan oo hartigii reer Somaliland ah. Marka adeer, maxaad fariin ninkii mays aragteen madaxweynihii?
Waan is aragnay 7:25 waktigii ahayd bay suu kaga dambaysay. Hadda 10-ka iyo barkana waanu is arkaynaa. Waana u sheegay fariintii, weliba halkaa keliya kuma koobine, dadkii caafimaadka qabay oo jaaliyadii magacaa ku abtirsanaysay oo dhami oo dareynayay in dunidu nabad ahaato oo dhami waa moral xun yihiin. Waxayna yidhaahdeen madaxweynaha sida naga gaarsii inaanu siyaasadda keenaysa dhibaatada iyo dagaalkii burburka aanu ka xunnahay. Sidiisaan saasaan ugu sheegay. Wuxuu yidhi aniga iyo iyaga iyo dadkoo dhamiba waa ka wada xun yihiin. Waad adigu dee la socon mayida, waxaa la rabaa awooddaada inaad wax kaga qabato.
Adeer, maanigu horta warbixin yar baan kuu waday. Sidii aan kuu sheegay shalay, hay-adaha xuquuqal insaanka iyo saxaafadda Maraykankuba waa ay cambaareeyeen yani dagaalada meesha ka dhacayeen. Taasina waxay sumcad xumo u keenaysaa maamulkii Somaliland.
Definitely waa run.
Oo marka waxa maantana waxaanu maqalnay in ciidamadii Somaliland ay ka baxeen yani aagaga Laascaanood. Arrintaa iyaga nooga waran.
Ciidamadii waa arrintaas, waa la wadaa, waa arrintaas aanu isugu tegayno. Hadda waa sii soconaa, meeshiisaanu tegaynaa. Waxa baxniin ay Laascaanood ka baxeenna ma jirto, halkoodii bay joogaan. Weliba frontkii ku dhaweyd bay kusii durkeen. Marka ciidamo sidaa uga baxayna ma jiro, run baan kuu sheegayaa. Laakiin waa jiraan dabadana ciidamo dhinaca kale ka iman kara oo iyaga naftooda ay sor fadhiyaan. Haddaba si aanu maaragtay laba front u noqon, hadda waxaa sarreeya codkii la leeyahay nabadda halkeeda lagu soo celiyo. Wixii dhintay iyo wixii dhacay way dhaceen. Marka taasaa hadda ka raja doona, shirkaasaanuna hadda tegaynaa insha Allah.
Adeer, aad baa umahadsan tahay. Dadka hartiga ee ku abtirsa deegaankaas tagaa yani waxay aad u danaynayaan oo ay jecel yihiin in bal ciidamadan Isaaqu ay ka baxaan meesha oo loo daayo ciidamo hartiga ama Warsangeli ah ama Waatlaba ah ama Dhulbahanta oo meesha jooga. Marka arrintaas siyaasadda maad ka dhaadhicisaan dowladda?
Waa wadaa, waa wadaa, taa iyo wax lamida oo similar laaba waa wadaa.
Because adeer, haddii qabaa'ilka Isaaqu meesha sii joogaan, civil war baa dhici kara, qabyaalada dadkan u tarjumayaan. Markaad siyaasad ahaan madaxdiina hartiga meesha ku jirtaa ka dhaadhiciya.
May, waa wadnaa adeer, waa wadnaa. Thank you very much.
Adeer.
Adeer, umahadsan tahay, barasho wanaagsan. Ugu salaan odayaasha kalena, meeshii baan u daadegno.
Wuu ku salaamaya nin, waxaan ku salaamaya Cali, nin Cali Diriir la yidhaahdo oo isaguna Dhulbahantaa baa laynka ku jira oo ku salaamaya. Cali, adeero salaan.
Waaya.
Waa ku salaamay adeer, hawl fiican baad haysaan, nabadda laga shaqeeya.
Ahay, waa mahadsan tahay, waa qasab wey.
Calow, anaan adeer salaamo.
Maxamed wiil la yidhaahdo isna waxaa ku salaamaya Warsangeli oo isna laynka ku jira.
Adeer, adeer, aad iyo aad baan ku salaamaya, waanu ina support garaysanahay adeer.
Waayahay.
Laakiin adeer, waxaanu doonaynaa, magaranaysa, samcad xumo baa u yimid qarankii Somaliland, dadkoo dhan way eedeynayaan hadeer, magaranaysa, wixii qabiil baa loo bedelay. Marka adeer, xitaa madaxweynihii maanta Puntland hadda wuxuu joogaa Ethiopia, cambaareen buu ku wadaa dawladda. Waa in si deg deg wax looga qabtaa.
Su-aashaasaa raba adeer inaan weydiiyo. Adeer Cadamiyow, labada mas-uul ee Somaliland iyo Puntland ee Ethiopia looga yeeray maxaa lagala hadli doonaa bay kula tahay?
Labadaba wax laga inay cagaha dhigtaan oo dagaalka joojiyaan, xagga ka socda iyo ka soo socda xagga kaleba in la joojiyo.
Adeer, haddii ay Ethiopia ku dirqido Somaliland inay ka soo baxdo Laascaanood oo qabiilka Isaaqu ka soo baxaan, Puntlandna ayna soo gelin ee Dhulbaantuhu ay ismaamulaan, ma yeelayaan bay kula tahay labada maamulba?
Waa khasab weeye, waxbay taraysaa, waxbay taraysaa. Hadda labadubana iyagu way wadaan, arrintaasay wadaan. Waxayna wadaan inay meeshii iska ahaato maaragtay Si ay xaaladii caadigaad ugu soo noqoto. Etoobiya si fiican bay hadda u wataa.
Adeer, waxaanu kuu sheegaynaa maalinta berigii hore Laascaanood markii la qabsanayay si nabada iyadoo sacbada loo tumaya dadna lagu laynin baa lasoo galay magaalada, laakiin hadda sheekadu way isbedeshay, qabiil bay isku bedeshay. Reerkii Daarood la dhihi jiro o dhan hadda wuu qaylinaya, wuu cabanaya, intaa waxbay dacweynayaan. Sharaftii iyo midnimadii Somaliland baa dhimanaysa. Sida ugu dhaqsaha badan waa inay wax ka qabatiin, ciidamadana meesha laga saaro.
Waxba la hadhi mayno annagu, waxba la hadhi mayno.
Okay adeer, aad baad u mahadsan tahay, 100% waan ku salaamanaa.
Ay Allah yaslimaka adeer, waayo ragooda igu salaan kuna kala shucuurta aan rabtaan baan anaguna qabnaa.
Okay adeer, waaya.